Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Waxaa soo badanayo warbixinaha sheegayo in ay dowladda Maraykanka dadka gudaha joogo lagu wado waxyaalo badan oo qashqashaad ah oo harassment waxa loo yaqaano. Dadkaas ama ha ahaadaan dad darbi kasoo booday ama xitaa ha ahaadaan dad ama green card haysto ama haddii rabaan citizen ah. Marar badan ayaa waxaa dhacday in dadka hadda la weydiiyo taleefanadooda inay furaan. Marka waxaa jiro, horeyna waa idinkugu sheegay, taleefonkaada xaq way kugu leeyihiin dowladda inay ku dhahaan hadday gaar ahaan haddaa meel ka gudbayso, booliisku way ku dhihi karaan keen, laakiinse xaq ma u laha inay kugu khasbaan inaa u furtid. Marka mar kastaba taleefonkaada ha furin ayadoo aynan dowlad maxkamad aysan warqad ka keensanin. Arrintaas waxaana iska dhahaya ma aha. Ila daawo ninkan hadda hadlaayo videogan oo idinku soo xijin doono. Waa lawyer Maraykan ah, Muslim American ah oo la yaqaano, caan ah, Xasan Shibliya la dhahaa. Wuxuu ka hadlayaa isla arrinta hadda idiin sheegayo. Weliba wuxuu idin leeyahay ha furina, haddii la idinku qabsadane asaga iyo group, maxay ahayd, organization ay leeyihiin oo muslimiinta u dooda xuquuqdooda la soo xiriiro ku leeyahay. Bal ila daawo.
If you're walking down the street and a stranger comes up to you and says, "Give me your phone, unlock it, and let me go through it," what would your response be? Absolutely not. Well, believe it or not, that is your right, even when that person demanding to see your phone is a law enforcement officer or a member of Customs and Border Protection. The case law that is coming up is making it clear that law enforcement, whether at the border or at home, do not have the right to search your phone absent probable cause and most likely even a warrant. When you're crossing the border and U.S. Customs and Border Protection asks to see your phone, you do physically have to turn it in, but you do not have to unlock it, nor do you have to provide them the password. If they take your phone or you face any harassment or delay while traveling, contact us at Muslim Legal so we can protect your rights and get you justice.
Marka waa aragteen, aniga maaha advertisement inaan suubinayo, keliya waxaan idin sheegayaa wax muhiim ah oo idinka dan idinkugu jirto. Hadda wixii ka dambeeyo yaa laydin gaadin, ama mar haddaad safraysid amase haddaad caadi lagu qabto ama adigoo, maxay ahaatay, mallka jooga haddii lagu qabto, haddii booliisku qabto amase ay ICE ku qabtaan amase ay FBI ku qabtaan, mar ahaatabo ha furin taleefankaada iyo kombiyuutaradaada. Ayaga waxay kala helaan ha yeeshaan, waad siin kartaa, laakiinse khasab maaha inaa u furtid. Ha ismaqalno.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda horta Ilahay ha u gargaaro. Ummaddii reer Maraykan saad arkaysid waxay dhexda kaga jiraan, yani waxaa waaye xaalad aanan u fiicnayn dhagaha dadyooga haddeertaan. Xaaladda waxaa weeye aan dareemi karno inay ku sugan yihiin markii waxaa weye uu maqlo qof derbiga kasoo booday mise shaksi kale oo weliba maanta sharci aan haysan oo dalka siyaabo kale oo weliba si sharci darra ah kusoo galay waddanka, dhegihiisa inaysan u wanaagsanayn arrimo ah ayaa haddeertaan mar kale haddana soo ifbaxayo. Waxaad arki kartaa oo dareemi kartaa in gebi ahaanbo dalka Maraykanka uu la dagaalayo, weliba dagaal ba'an ay kula jiraan dadyowgan indhaha buluugga leh ee weliba yani waxaa weeye aad taqaaniin heerka yani cunsurnnimadooda ay gaarsiisan tahay. Waxay dagaal kula jiraan islaamnimada iyo sidoo kale dadyowga soo galeetiga ah. Waxaa weliba si gooni ah loo fiirsanayaa, ma aha North American mise South American dadka ka yimid mise dadyowga Yurub iyo meelaha kale ka yimid usu tahriibay Maraykanka, ma aha waxa lala dagaalamayo ee waa dadka ka imaaday wadamada islaamka ah, sida hadda Soomaalidoo kale. Tusaale ahaan Trump waxaa yacni waxaa weeye gebi ahaanbu ilaa haddeertaan u wadaa inuu dib u soo celiyo mise uu kasoo tarxiilo waddanka dalka Maraykanka ummadda islaamka ah, weliba si il gooni ayuu ku fiirinayaa. Haddana hadda waxaad aragtaabo ka daroo dibidhal ayadoon ogeyn monitoring device iyo balaayo jinni iyo ICE, macnaha waxaa weye dadka ay nafta u keeneen oo aa ogeydeen in xitaa waxaa weye lugaha looga xirxiray baalihii monitoring devicekii, balaayo jinni lugaha looga xirxirayay dhalinyaradii darbiga kasoo booday. Haddana hadda wayba kasii dartay oo sheekada waxay maraysaa xaalad barakamaley ah oo meel ka duwan ah. Sababtana kolley waxaad ku garan kartaa, waxaa lagu leeyahay dad baa waxaa weeye lasoo tarxiilaya, dad baa waxaa weeye la ataagaya oo la weeraraya, dad baa waxaa weeye guryahooda loogu dhacay.
Dad baa taleefanadoodii waxaa weeye lala dagaalamaya. Waxaan aad arkaysid oo dhan ma aha shaksiyaad yani waxaa weye Yahuud ah, shaksiyaad yani gaalo kale ah, Masiixi ah in lala dagaalamayo maaha. Waxaa lala dagaalamayaa dadka Muslimiinta ah, ma aha Muslim isku sheega ma aha. Soomaalida maalmaha markay Maraykanka meelaha tagaan, waxaad arkaysaa in gebi ahaanba diintoodii xitaa waxaa weye ay iibsadaan. Kuwa qaar waxaa arkaysaa sida jirkooda ay u iibsadaan ayay diintana u iibsadaan. Haddaba waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qofka yani waxaa weye iimaankiisu muxuu adag yahay oo Ilaahi subxana watacaala ku xiran ummadda. Yani waxaa weeye marka qofkii ay arkaan qofka laga hebaysto inuu yahay, qofkaasaan ka hadlaynaa. Qofka Maraykanka, yani waxaa weye Trump iyo xulafadiisa ay dagaal kula jiraan waa dadkaas oo kale. Ma aha in yani loo ogol yahay dadka Muslimiinta ah inay si peaceful ugu noolaadaan. Maraykanka maalmaha dambe ma ogola inay arkaan, yani waxay diidayaan sanadba sanad kasii dambeyso, bil bilba kasii dambeyso, muddo muddada kasii dambeyso, waxaa la arkaya in diinta Islaamka ay kobceyso. Haddaba marka waxaa dagaal lagula jiraa oo la doonayaa in lala dagaalamo dadka yani islaamnimadka u saaxiibka ah, dadka Ilaahay subxaana watacaala ugu gargaaray nicmat lislaam, dadkaasaa lala dagaalamaya. Haddaba marka warbixintan waxay muhiim u tahay cid walbo oo waddankaasi Maraykanka si sharci daraa ku gashay, cid walboona sharci haysanin, cid walbo waxaa weeye dalka Maraykanka ku joogo yacni cabsi. Arrintan way ku anficaysaa haddii waxaa weeye laakiin aada noqoto yani waxaa weeye shaksi iska dhegala de oo iska socduun aan waxba ka warqabin. Hadda tan waxaad arkaysaa markay balaayada kugu dhacda kadib, musiibad markay kugu dhacda kadib ayaad arkaysaa. Laakiin mar walba la soco axwaasha heer intee leeg ayuu marayaa. Yani waxaa weeye Maraykanka iyo weliba dagaalka uu kula jiro dadka Islaamka ah iyo sidoo kale dadyowga Muslimiinta ah. Intaa waxaan leeyahay waxay tahay dhammaan muslimaadka Islaamka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan. Maraykanka xeer walba uu soo rogo wuxuu ka bilaabaa dadka Muslimiintu ka bilaabaa, waa la yaqaanaa. Yani waxaa weeye dadyowgan wax ay yani ka baqayaan iyo waxay xeyrinayaan ma jirto. Waxay leeyihiin annaga waxaa nahay dad yani indho buluug leh oo waxay doonaan sameeyaan. Waad aragteen maalmahan dambe xitaa xogaha badanaa ka soo baxayo ciidamada ICE laftirkood dadka ay abba yani waxaa weeye ay indhaha goonida ku hayaan waa kuwe? Waa dadyowga Islaamka ah, qof kale ma aha. Marka waxaan leeyahay Maraykanka kuwii tagayna waxaan leeyahay ee weliba derbiga ka booday ee nasiib darrada haddana ay ku dhacday, mid baan leeyahay: Maraykan adoo tagay oo meeshaa aragtay waxaa weeye rafaadka arta u maray, yuusan haddana Trump ku soo celinin adoo zero yani waxaa weeye bangigaaga uu yahay, adoo accountigaaga aan waxba kugu jir yaa lagu soo celin haddana. Nasiib darrada tan ugu xun waa taa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay yaysan dhicin in aad noqotaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weeye halkaasna yani waxaa weeye aanan wax aakharo Ilahayna aanan ku raaligelinin, aakhara beelna ay ku dhacday, adduun beelna ay ku dhacday. Maraykanka haddaad tagto u tahriibto, bal waxaad samaysaa at least waxyaaba adig ku anfacaya bal samayso. Bal naftaada markaad la soo laabanaysid, bal wax maanta aad Africa kula soo laabato, bal waxaa weeye haddana bal ha kaa hara. Bal waxaan maqli jiray hebelow, bal waxaa kaa haraan maqli jiray. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay dhammaan Muslimiinta meel walba ay joogaan Ilahi subxana wa tacala ha idin gargaaro. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.